Digniin aad u khatar badan ayaa loo jeedinayaa bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Digniintan waa mid aad iyo aad u halis badan. Waxa ay tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo meelaha markaasi digniinta sida gaarka ah loogu jeedinayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa Trump oo Soomaalida aad u ammaanay, ammaan weyn markaasi weliba kala duldhacay, saxaafaddii caalamka oo hadal hayso. Ammaantaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxa uu ku tilmaamay Soomaalida, sida ay Soomaalida ammaantaasi u arkaan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee. Waayahay. Waddanka Maraykanka waxaa digniin aada u culus loo jeediyey bulshada Soomaalida, gaar ahaan Minnesota kuwa degan ha is ilaaliyaan. Bandhigga buugaagta ee halkaasi lagu qaban doono waxaa looga digay Soomaalida halkaas in ay tagaan, sababtoo ah waxaa lagu yidhi warbixin xasaasi ah oo soo baxday waxay tilmaamaysaa in ciidamada loo yaqaano ICE booliska ay goobahaasi tegi doonaan. Waa ciidamada markaasi Maraykanka u qaabilsan tarxiilka iyo dadka waddanka laga masaafurinayo ama sharci darrada ku joogo in la ururiyo. Digniinta marka iyaa ku socotaa? Waxay ku socotaa qof walba oo aan sharci haysan oo Maraykanka hadda ku sugan, bandhigaas ha ka qaybgelin. Haddii sharciyadaada kuu dhammaystiran yihiin waa tegi kartaa, laakiin adiga lugahaaga dhiiqaha ku doonan. Bandhigaas waxaa la tuhunsan yahay in ciidamada tarxiilka goobo ka agdhow ay tegi doonaan. Yaa la gaadaa marka? Waxaa la gaadayaa Soomaalida aan sharciga haysan ee halkaas tegaysa la gaadaya. Qorshaha halkaasuu ku socdaa. Marka meesha dalqa iska dhig, ha iska tegin, iska ilaali, waa digniin. Ninkii Soomaali Cowboy ahaa uu soo hadlay, Cabdi Iftin hadba saa u taqaanaan, raaligelin ayuu bixiyey. Ninkan hadalkiisa Soomaalida siyaabo kala duwan ayaa loo rogrogay kadib waraysi uu bixiyey oo afka qalaad ku baxayay. Waraysigaasna uu waxyaabo badan uu ka sheegay Soomaalida oo u qarsoona. Ninkaas hadda wax beena ma sheegin, laakiin Soomaalida mahmaahyadooda waa mahmaahyo cajiiba oo aan meel cidla markaas aan dhacaynin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa run sheeg waa ceeb sheeg. Ninkaas marka maadaama uu run sheegay, ceebo badanaa bannaanka usoo baxay oo bulshada Soomaalida ay leedahay. Marka waxaa lagu haystaa, war maxaad noogu ceeb qarin weyday? Xaalad xasaasi aan ku sugnayn, odaygii Trump ahaa waan ishaynay, sidee marka innagoo xaaladdan ku sugan waraysi noocaas aa ku bixisay oo Soomaalidii haddaba lagu dheganaa waxyaabihii lagu haystay qayb badan oo ka mida bannaanka aad u keentay? Runtii isaga marka hore wax khalada ma sheegin, laakiin Soomaalida waxay ku andacoonaysaa inuu adiga Soomaali maba tihidba. Waxaa la leeyahay qaarkood waxay ku tilmaameen inuusan Muslim xataa ahayn, qaarkood waxay ku tilmaameen in uu jaajuus yahay, waxyaabo fara badanaa lagu tilmaamay. Laakiin waa iska caadada Soomaalida oo haddaad runta maanta ka sheekaysid waxaa lagu leeyahay siraa bixisay. War sirta qarsoon maxay tahay? Nimankan waddamada maanta quwadda sheeganaya ee adduunka Maraykanka ka mid ka yahay xogtaada dhan wuu hayaa, ama si sirdoona Soomaaliya u joogto. Kama dhigna in uusan wax xoga kaa haynin oo nin meelaha iska socdo inta lasoo qabto la wareysto la leeyahay nin Soomaaliya xaaladeeda nooga warran. Ma aha, xogtaada dhan waa la hayaa. Keliya ninkan wuu caddeeyey un baraha bulshada iyo inay gaarto ku faafto unbuu sababteeda lahaa, yacni aada loo hadalhayo oo arrimihii sirta ah bannaanka usoo baxaan, dad yow kala duwan xataa ay ogaadaan aan dowladdaba shaqo ku lahayn. Marka waxyaabo badan buu isaga ka hadlay, laakiin hadda wuxuu dalbaday cafis. Ninkii meel uu galo waayey, Soomaali Maryooley meel uu ka galo waayey ninkii odaga ahaa Cabdi Iftin. Hadda marka wuxuu dalbaday cafis. Waxyaabaha qaarkood uu ka hadlay pointiyo waxaa jirta uu taabtay, sida in masaajidda ay jiraan lacagta laga diro, xawaalado ay masaajidada ku dhex yaalaan. Arrintaas si gaar ah Ayuu uga cudur daartay weliba midda masaajidda. Wuxuu yidhi, arrintaas waan ka shallaynaya, macnaha aniga ma ogeyn buu yidhi in arrimahaas mar hore la joojiyey. Anigaa isticmaali jiray ayuu yidhi, lacagaha ka diri jiray, family ayaa ii joogu yidhi Soomaaliya aan wax u diri jiray. Marka anigaaba ka shallaayo yidhi qodobkaas inaan ka hadlo, cafisaana dalbanayaa iyo si guud wax walba oo markaasi muuqaalkaas ku jiray oo khaladaad loo arkay. Ninkan marka Somali Cowboy buug ayuu qoray uu ugu yeeray Call Me America. Marka ninkan waxaa lagu haystaa buuggan qodobo ku dhex jiro iyo waraysiga uu bixiyey. Hadda marka Soomaalidii waa laga kansalay. Ninkan bandhig inuu ka qayb galuu rabo buugga, waaba laga hor istaagay. Meel kasto waa loo taagan yahay, bandhigii kama qayb geli karo, meel uu tagu laayahay. Wuxuu ku qasbanaaday hadda inuu raaligelin bixiyo oo uu bulshada Soomaaliyeed soo hor istaago. Haddaba maadaama uu raaligelin uu dalbaday, waan ka hor sugaynaa bulshada Soomaaliyeed si ay u aqbalaan raaligelinta iyo codsiga uu mar kale soo jeediyey Somali Cowboy. Aa u gudubna markaa ammaanta Trump ee Soomaalida uu ammaanay. Dad badan markuu Trump Soomaaliya ku tilmaamay inay yihiin qashin, inay yihiin dad musuq maasuq badan, tuugo ay yihiin, waddanka ay qarribeen, waddankiina ku laabta, Ilhaan Cumar uu galay oo ah senator ka tirsan aqalka Koongareeska, wax uu reebtay aysan jirin. Dad badan waxay u arkeen inuu ninkan Soomaalida caayay, laakiin waxaan idiin sheegayaa in Soomaalida Trump uu ammaanay. Mararka qaarkood wax adiga aflagaada aa moodaysid waxaa jirto sarbeeb ah. Maraykanka waxaa ku nool jaaliyado kala duwan oo dalal kala duwan kasoo jeeda ku nool, qaarkood Afrika ay yihiin. Cid hadal hayso weliba aragteen oo ka hadlayso? Cid hadal hayso oo dhahayso jaaliyad hebel a waddankeennii saan ah iyo waddankeennii ka shaqaystaan, waddankoodii lacag u dirsadaan, waxbay qabsadeen, Koongareeska noogu soo galeen, weli ma maqashay? Dabcan inaad maqlayna laga yaabaa in badan, laakiin Soomaalida meel kasta oo ku jira waa taagan yihiin. Trump marka hadalkiisa ummadda kale muxuu tusiyey? Marka ummadda kale iyo warbaahinta kale ee fayow ee caalamka wuxuu tusiyey Soomaalida inay dad karti leeyihiin, in Maraykankii waddankiisa inta loogu tagay lagu qabsaday oo kalarka la haysto. Ilhaan Cumar waa Soomaali, haddana waxay qaab kaga siinaysaa Trump oo 24 saac madaxweynihii waddankii sheeganayay inuu ugu quwadda badan yahay adduunka ee Donald Trump yaa waxay dantu ku qasabtay isbuuc dhan inuu saxaafadda iska taagnaado. Muxuu ka hadlayaa marka? Ma dhaqaalaha Maraykanku ka hadlayaa? Ma difaaca Maraykanku ka hadlayaa? Kama waxaas dhan maaha, keliya Soomaalidu ka hadlaya bas. Marka warbaahinta caalamku way isweydiisay, waxaa la yidhi Trump ummaddan uu ka hadlaayo ee nafta u keentay maxay tahay? Waxaa la yidhi marka dadkan waa dad Soomaali la dhaho oo karti badan oo meeshay tagaan ka muuqdo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa meel ka muuqo ama ka maqnow. Waa mahmahdeennaba, meel ama ka muuqo ama ka maqnow. Tiibay marka ku dabaqeen dunidii kale markay tageenba, waa ka Maraykanka ka dhex muuqdaan. Gobolka hadda ay ku nool yihiin 7 milyan, 7 milyan, gobolkan Minneapolis 700 milyan oo ummado kale ku nool, iyagana waxay ka noqonayaan wax 180,000 aan dhameen. 7da milyan oo kale hawada laga qabsadayba. Waa wax cajiiba, soo maha? Trump intaas kale oo dhan wax culays maanta ku haya ma jirto aan Soomaalida ka ahayn. Marka waxa lagu haysto waxay tahay inay ganacsiyadii iyaga hormuud ka yihiin, dhaqaalihii waddanka iyaga ay gacanta ku hayaan, weliba ay waddankooda usoo dirsanayaan oo reerahoodii ay biilaan, siyaasaddii inay qeyb lixaad le ka qaadanayaan oo meel kastaba iyaga maanta ay taagan yihiin, hadday tahay Congress, hadday tahay maayarada, meel kasta iyagaa ka muuqda iyo senatarada. Marka hadda marka waxaa lagu haystaa Trump, marka hadalkiisa waxaa loo fasiray, war Soomaalidan maceeb kale horta leeyihiin? Waa maya. Inta hadda aad ku sheegto dhan waxaa la yidhi waaba ammaanba.
Annaga ammaanayba noo tahay macnaha, sababtoo ah ummadii kale caalamka waxaa la tusay Soomaalida inay yihiin dad ad adag, meeshay tagaan wax ka qabsan kara. Sida Afrikaantan kale ma nihin annaga. Afrikaantan kale qaarkood daris aan nahay xataa, waddamadaasaa la iska tagaa bes, waa noloshaa laga dhacaa, balwadaa la iska bartaa, muusigaasaa la iska dhegeystaa, wax ka jira male waxay sameynayaan. Laakiin Soomaalida badanaa way jiraan kuwa annagu nagu jiraa sax, laakiin badanaa Soomaalida waa dad fakaro, waa dad shaqaysto, jecel inay horumar gaaraan. Maamulkii meesha joogeena xataa loo tartamaa. War madaxweynaha Maraykanka mar dhow u tartami doonaan xataa haddii san kusii socdaan dadkan. Odayga Trump ahaa marka waa wareeray. Haddaan usoo daadegno arrintaan, kasoo gudubno, digniin yaa loo jeediyey bulshada aan haysan, Soomaalida ah ee aan haysan sharciga, weli aan sharci hayn. Ha isku tagina bandhiga buugaagta Minnesota lagu qaban doono ayaa iska ilaaliya, iska jira. Meeshaas waa meesha laisku gaado. Meeshaas agteeda yaa ciidamadii dadka intay saa u qabtaan diyaaradda hore kasoo tuuraya yaa meesha jooga. Marka la iska ilaaliyo. Digniin khatara soo baxayso. Digniintaasna waxay leedahay ha la iska jiro bandhigaas. Haddaadan sharci haysan, walaalow, ha tegin. Haddaad tagtidna u dulqaado in lagu musaafurin karo hadhow, sababtoo ah meeshaas ciidamaa lagu diyaariyey agteeda. Ciidamadaasna waxay gaadayaan waxay tahay Soomaalida sharci la'aanta ah. Waa la isku gaadaya halkaas, ha la iska jiro. Digniintaas waxaan filayaa inaan aad qaadan doontaan. Sidee digniintan ku faafi kartaa? Waa inaad muuqaalkan u share garaysid qof walbo aad ku tuhunsan tahay inuu Maraykanka joogo. Waa inaad la wadaagtid guruubyada aad ku share garaysid, guruubyada aad ku jirtid, midka reeraha hadduu yahay, mid shaqa hadduu yahay, ku share garee. Taas waxay naga saacidaysaa in innagana xogteennii ay dadka gaarto si ay u badbaadaan. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan like garee, siina share gareeya. Haddaad horey noola joogina, nagu soo biir oo muuqaalkan awadiis noogu soo biir. Aad baa u mahadsantihiin.